Scalper iyo day trader farqiga faa'iido ee u dhexeeya ayaan muuqaalkan si kooban ugu sharaxi doonaa. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa sida aad TikTokeena iyo sidoo kale baraheena kale ee bulshada aad ula socotaan mar walba. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad TikTokeena follow soo dhaadeen si aan u gaarno 20,000 muddada yar ee ka dhiman bishan, haddii Allahuna gaarsiiyo. Day trader iyo scalper farqiga u dhexeeya waxa ay tahay tradeyada xilliyada ay furan yihiin. Tusaale, qofka scalperka ah tradekiisu waxa uu furan yahay daqiiqado iyo minidyo kooban, waxa uuna raadiyaa faa'iido inta u dhaxaysa 1 ilaa 5 pip ama $1 ilaa $5. Waxa uuna maalintii furaa tradeyo badan, taas oo ku dhisan daqiiqado kooban oo markaas uu ka trade gareynayo suuqa. Ujeedada qofka scalperka ah waa inuu helo faa'iidooyinka kooban, suuqana uu dhaqaalo uga sameeyo si maalinla ah, isagoo ka fikiraya in maalintii uu xun suuqa faa'iida ah ka sameeyo. Sidaa daraadeed dadka suuqa khabiirada ku ah waxay dhahaan scalperska waxaa ku habboon dadka haysta akoonada yaryar, kuwaas oo doonaya in ay korin ku sameeyaan akoonkooda iyagoo aan la kulmin wax khasaaro ah oo sidaasi u weyn. Qofka day traderka loo yaqaano maalintii saacado ayuu hayaa tradekiisa, isagoo markaasi ku fikiraya inuu sameeyo faa'iido macquulgal ah oo muuqata. Waxa uuna tradeka uu galo sidoo kale uu sugaa ilaa uu TP-ga ku dhaco ama SL-ka. Dadka badanaa day traderska ah waxay raadiyaan faa'iidooyin iyagu markaasi ay qorshaysteen, tusaale inay raadiyaan 50 ilaa 100 pip. Sida darteed dadka day traderka loogu tilmaamo waxaa ku habboon dadka haysta akoonada waaweyn. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa farqiga u dhexeeya day trader iyo scalper. Mar walba la soco Omaya Exchange. Sidoo kale haddii aad u baahan tihiin USDT qiimaheedu uu aad iyo aad u jaban yahay, nagala soo xiriira lambarka profileka saaran.